Adigoo bedesha, anigana gorgoradan bedelaha. Maxaa ma keligay meesha dhiga inta buuba naag? Aniga ninkeyga maxaa ula hadashay iyo maxaa u taabatay iyo faqfaqadaas dhan ulama tagaay. That is not my business. Asaa la rabaa inuu iska celiyo. Hadduu ninkaas qaa'in iyo tuug yahane, wuxuu isku dayayaa dee inuu labada gees ka qaraabto oo hal dhagax laba shimbirood ku dilo. Markaasoo kalena fashilna. Aniga waxaaba iga badan hadduu igu faano, naagtayda igu soo qorooyo, it's enough for me. Afar dhaanaa lay dhahaa. Maxaa kale intee kale u socdaa? Naag kale maba iisoo socto waaye. Tan kaloo soo soctane waa hadda mid iska bahdilinoo luuq lagaga qarinaya. That's not my business. Ilaa wixii layga qariyana kama daba tagaaya. Shaqa la-aantaas maba i heysabo.
Dadka xadkooda iyo xuduudooda soo dhaafay. Waxaan la hadlayaa dadka xanuunsanay, waxaan la hadlayaa dadka stress ku hayo, waxaan la hadlayaa dadka iyaga dhibaatada haysata, doonaya qof kaloo bilaadan inay ku nafsan. Aniga igu nafsin, goobo lagu nafsan yihiin walaal, goob lagu nafiso anigu mihi, meelo lagu nafisaa jirta.
Qaata xatee anigana mid kaloo i qaataa raadsaa. Maxaa keligay meesha dhiga? Keligay wallahi ilaa meesha ku harin. Waa nala wada qaadaha. Adigaa lagu qaata, anaa lii qaata. Aniga habeenka gabdho masaarsanaysa wicnaa, ninkaaga waa lala ciyaar, ma lala ciyaara? Waa lala ciyaara. Ee maxaa iiga shari tabara? Maya, adiga ma gubanaysid? Maxaa ka gubanaya dhaa? Foolo iyo walacii baa ka gubaha. Waxaas ma ka gubanayaan dhaa? Ayadaaba problem kala socota.
Xishooda wax isku fa oo annaga ammaanna sii oo bini-aadanka kale ammaan sii oo ubadkaygiiba adeer hadlaya. Waxaanaad ka sheekeynaysa jooji. Malaadaa waxaad kala dhammaataan ilaa sonkorta casayd saa uga dawiis jiro ka daba laalaadi jire. Iga xishoodee adeer, xadkaagii xuduudaadii baad soo geysay. Iga xishood, iga xishood, iga xishood, iga dhamo oo dee filinkaagu dhammaatay, filinkaagu maba dhammaanayo adeer, naga dhamo oo naga xishood oo ubadkaygiiba hadlaya. Waxaanaad wadid jooji.
Jalasa iga taa daas waa DNA. War aabihii xitaa kuma aqaan doon. Saasa inta u fiiriya ilmihii korsana, maalinku weynaadaa layga soo raadsanaa. Hadduu DNA diyaar yahana waa u qaadaa, laakiin ereygaas waa layga raaligeliy. Garaa loo fariistay, halay xumeynaa laga bixiyey. Maxaa adiga kugu dhijiyey? Maxaa kaa qaldan adiga? Ayuu okay. Aabahaa cune, maadaa ila biilaya ilmaha, maadaa ila dhalaya, maadaa ila foolanaya. Dhilaa ku dhash anugu ka ina sokorta. Anigu waxaasoo kale waa nacbaa Soomaali. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaa aniga aan waxyaabaha qaar arko, uliyaa kuu dhiiba jeedal aa dad kale soo dhex martida is dhahaa anonymous ka dhiga. Lacagay u baahan yihiin idinka midin caynooyaah igu qaata nacabkaa caynooyaahe. Marka caada la iska dhigo. Meesha ja aada u mahadsantihiin. Hadda wax badan inaa idintaa taabto maraba, laakiin qofku markuu caan yahay, walaa I don't know, sababo badan.
Kaad ku jirtaan maraya.
Xilligii tegay muu soo noqon nina ku xishaad mudna.
Taatarka ogaan karto taatarka walaal.
Gaariga gasho, gaariga.
Asxaabtii beedba.
In yar garaac wala nuujiyo.
Haa, aad baan idiin salaamaya, aad ayaan idiin salaamaya.
Haa, waxaan ka keenay Ciraash lagu hayo ku yaalaan ka Markaa igu qaato maanta.
U sheeg. Haa, caawa laga soo. Haa walaal macaan.
Marmar baan xataa ciraashka ka soo daaya. Alla hooyoy.
May hadda kiniinadii baan kugula socdaa macaan.
Ya.
Ma ilowday kiniinadii baad igula
1000 2000 kursi heestii qaad horta. 1000 2000 kuriska ee ruxe kubkeeda arag waba ku weeraxe way duxe haddaadan aqoon.
Way kuu shar. Ala ayeeyo.
Ya.
Ayay macaan. Tiiban ayeyda waan tegey.
U tag ayeyda, ayeyda u tag baan kaa waayey.
Hal baabka sida ka baastarno.
Markaad iga hayaanta nashaade hawli ii timide, hees ii soo qaada. Haye, magacaaga soo sheeg. Maanta waa maalinkii heesa qaadkee.
Hadda ay socotaaba. Tii adduunka hadda
Waa lama huraan.
Ninkii iladan baa dunida.
Ladan baa dunida
xaggiis
loo leexdaye, muxuu loof madhanhayaa ku dardee abwaanadii heesta mismaan lahayd. Adna taasha daba sidin.
Qof tusmaystay tiisii.
Adigoo
Adiga oo wax tari karaa.
Bismillahi nabad eeg nabana hooyoy
Narosigada hore qof yaro waa la baatay.
adigoo wax tari karaa ha tilmaamin intaad sacabka tumilayd.
Ha tilmaamin ruux kale intaad ugbaaday sacabka cod kale u tumilayd.
Waayahay dhegaysatay hoogayo bay waxay hay dhegeyso,
Ama naamaad leef ku jirin. Dhegeysiye kala saar leefte.
hay dhegeyso, wala in yar bay qabatay dee.
Ma yar xanadaysaa?
Hoognayay ilaa iyo halkaa ilaa halkaa uu isu
Inag
Way ku soo booday.
egaaye. Bismillah, garoonka caga dhegeyso.
inaga daa. Iyana nabiga kharada.
Makana ma lagu soo tilmaamay Union odayaasha dhan bas yaqaanaan dee.
Waana
Wixii bidaar loo dhan bas yaqaanaan.
odaygan bidaar bulaa isagii baan mooday.
Waa libisa marse qalbi.
Waa tii ugbaad.
Haa, marse qalbi waan ku siiyey.
Ugbaaday ta kana soo qaban dadka tusan inaan laba lagu sii.
Ciyaal
Arrimka ganacsatadu waxa weeye 85 wax soo qaadata.
Haa.
taasaad keentay.
Way kibirtayba.
Midda kale lacagtii maalinkaad meerada ka soo xaday kee
Imik xataa boorso.
Waar waa halkan ba. Waa ka guriga.
Mida kaleeto, wallaahi qof walba waxaa kula talinaa social media ku jiro, haddaa family samaysato ha soo dhigin familigaaga, sababtoo ah qof walba oo maqabaystaa oo macadaystaha kaasoo hadlaya.
gurigii Union baan joognaya.
15 aan duhur dukanna nac life kaasoo furnaya. Okay, marka Soomaali Maxmedey, wallaahi family haddaa samaystaan, familigeena soo post gareynina. Mida kale, dad waxaa arkaya dad nikaax u dhigeen. Alaa maxay ahayd? Sug, inkastoo ay dhahayn way kala dhinteen, ma dheheen. Wallaahi markaa arka muuqaalka waa daawada, waxaa dhayaa Soomaali caadi maaha.
Rayaan maskiin Qamar Ugbaad uu dhab u jeclaa isku laabteen. You think hadda inuu uu jeclaa Ugbaad asoo qabo naag la aroos la shukaansada uu ka raaca naagoo jeclaa. War jaceylka maxaa u nabtiin Soomaaliya? Why jaceylka saas dhan beenta u sheegaysiin? Horta jeceyl maxaa u taqaaniin? War aniga haddaa qof jecelahay qof kale xataa maxaa adinka jeceylkan beenta a sheegsiin? Aniga beeniima sheegaya haddaan nin jecelahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa maanta nin jeclaado, xataa nin boqolaal nin kale haddaa shukaansado, asoo iska dhaaf idhihin, iyadoo qof iska dhaaf idhihin, nafteydaaba diidaysaba. Qofkaas lee rabaaba koolabir koolabir caadiya ahay. Nafteydu waxay leedahay maba rabiba qof kale inaa la hadlo, waqtigeyga qof kalena sii diyaar moo ihi. Haddaa waqti yar helaayo qofkaas aan raba le jeceelkayga qofkaas aa jeclaha gelin. Adinka waay aa jeceelkan beenta u sheegaysiin?
Nimo waxaan arkay boqolaal xabo isoo wacayaan arkay, single maa tahay, wow, iyo kuwa Xamar iga soo wacaa ana inay beesayga dhacaan rabaan. Dhegeysta, naag aad u aqli badanaa ah, lacagteedana nin ma siinayo. Anaa iskale, anaa iskale, ani adan wada noolaa karnaa lee naga dhexaysanin. Marka kuwa feelka ku jirow eeda iskugu soo qaltay, tan anaa u soo dhididay. No anyone, hooyadayda ani dhasha bisaa siin karaa. Ani dadka qaaraa u diidaa oo ani kaasiniskayga. Marka nin aan waxba ii gelin bashaash Qamar Suugaani waa kala tageen, leenkaas gal. Aada u mahadsantihiin. Yaa makula taa marka ani nolosheeda qof ku soo biirin lacag iga qaadana, xitaa Qamar ani weligiis lacag iga qaadan. Wallahi markaa runteeda kala hadlo, weligiis lacag iga muu qaadan, isiina ma idhihin. Isii, isii, isii haddoo idhihi lahayna ee nin waxaaba u arki lahay lacagteeda u socda, waxaa dhihi lahaa buu makala jeesan karnaa, xag u jeesa intaa u jeesanaa.